Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin meel walbaa iga daawanaysa ama waa aniga oo Cabdirasaaq Nuur Nuux. Waxaan rabaa maanta bilaa camal baan ahaa, indhoweyd busy baan ahaa, laakiin maantay ma shaqaynayn. Waxaan aad u daawaday maalin dhoweydna aan arkay TV lasoo geliyey oo laga hadlayo Qardho, daaqsinka, dooxooyinkii muxuu ahayd Harageeyo, Kurtumo, muxuu ahayd dee magaalada afarteeda dhinac oo laleeyahay waa la qabsaday waa kan. Horta waynu oganahay anna waan ogahay in dad badani ay dhagdhagxaan iska dhinteen. Dadkaasi waa dad doonaya inay sii iibsadaan hadhowdii, laakiin u malayn maayo daaqsinka ma celiyaan. Soona soonay ka dhigteen, dhagaxyay saarsadeen, wax noocaasaa jira. Maalin dhaweyd TV-ga odayaal aan ka arkayay oo reer Qardhooda, anigu muddaa waddanka ka maqlaa, dadka saa uma kala aqaani, laakiin waxay complain u soo jeediyeen Ijaabo oo ah gabar reer maarata dalka u dhalatay, murwada madaxweynaha ah. Runtii waddankana la ii sheegay inay wax badan kusoo korisay. Anigu dee Ijaabo ma aqaan, waa gabar ina adeertaya, waddankana u dhalatay, waana murmadax madaxweynaha, waan maqlay. Laakiin waan maqlay waddanka maaragtay waxay kusoo kordhisay, consulkii xaafadihii baa maaragtay sheegaya waxay soo kordhisay cadkii, waxay soo kordhisay caanihii, waxay soo kordhisay oo muxuu ahaaytay qudraddii. Waxaa moodaa marka dadku haddii aan gabadha la caawin oo muxuu ahaaytay loo hambalyeyn oo shaqada ay u wado dadka iyo dalka oo berri uga tegeyso aan muxuu ahaaytay hambalyo laga siin, waa nooc mina xaasidnimay noqonaysaa. Ninna ma rabo inaan anigu aflagaadheeyo, laakiin waxa fiican in muxuu ahaaytay dadku markay dalka wax kusoo kordhiyaan, qofku waa tegayaa, laakiin taariikh buu ka tegaya, qof noolaanaya ma jiro. Safar baynu wadanahay, awowayaasheen baa tegey, aabbayaasheen badanaa way tageen, waxaa laga yaabaa dhifdhif inay u nool yihiin. Dadkayga hadda da'aadayda aan ka hadlayo, aniga alxamdulillah aabahay weli waa nool yahay, laakiin hadde waa nin weyn oo age ah. Marka laakiin dee badanaa dadka agekayga ama dadka iga yaryar oo xataa xoogaa iga yaryar, waxaa laga yaabaa aabbayaashii, hooyooyinkii kulli inay wada tageen. Marka laakiin taariikh bay ka tegayaan, waxay ka tegayaan ehel, waxay ka tegayaan dad. Wixii marka ay ka tagaaniin wax fiican hadday ka tagaan ajar bay u tahay, wixii ma garanaysa ay ka tagaan ajar bay u tahay. Marka qofkaasoo dadkaasoo kale waxaa fiican in la maaragtay lagu abaalmariyo oo muxuu ahaytay aan laga hor imaan oo la xasdin oo muxuu ahaytay loo hambalyeeyo waxna ay sameeyeen. Anigu runtii waa ku ceebaysnahay, ma tegin meesha, laakiin waa maqlay biyaha laga sameeyey baan maqlay, xadiiqadaha laga sameeyey baan maqlay, beeraha laga sameeyey baan maqlay, qudradda laga keeno baan maqlay, waxaan maqlay caanaha laga keeno, cadka laga keeno. Intaas waa wax dalkii anfacaya. Haddii aan dib ugu laabto daaqsinka laga hadlayo, horta innaga nolosheennu waxay ku xirreyd waxa la yidhahdo livestock, xoolo dhaqato baynu ahayn ilaa awow ka abow. Marka xoolihii gabaabsi bay ku jiraan, way sii dhammaanayaan. Daaqii mar horuu dhammaaday. Daaqu marka uu dhammaado xooluna waa raacayaan. Waxaa haraya marka oo soo haraya qofkii daaqiina beerta, xoolihiina beerta, xoolihii beer bay noqonayaan. Haddii waxaa laga yaabaa in waan arkay horta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ka hadlaya muxuu ahaaytay marxaladda dhirdaaqeedka iyo waxaan ka hadlaya, si fiican bay u hadleen. Laakiin waxaan xasuusinayaa oo aysan weli iyaga laftooda xasuusin u baahan yihiin, kolba way soo qaateen, habka nolosha aadamuhu waxay soo martay, taariikhda lagu qaataa waxay soo martay qaybo kala duwan. Waayo dadku waagii hore wuxuu ahaa dad qaaqaawan oo muxuu ahaaytay aan maskax iyo maaragtay ka shaqayn. Dadku wuxuu samaystay hu uu maaragtay muxuu ahaaytay huwado, wuxuu samaystay hub uu ku ugaarsado, dabadeedna wuxuu samaystay hooy. Yacnaa habka nolosha aadamuhu qaabka ay soo martay, feker buu samaystay inuu maaragtay dhaxanta iska celiyo, inuu cunto helo, inuu weel samaysto, inuu guri samaysto, inuu hu samaysto, inuu hubuu ku ugaarsado samaysto, xoolo samaysto. Inagu waxaa moodaa markii loo eego.
Bini aadamku hadda waxay marayaan qarnigii 21aad, 21 century baa la marayaa. Adduunka waa cirka iyo waxa la maraya laysku dilayaa, muxuu ahaydtay, dhulkii waa la dhaafay, laakiin innagu waxaa moodaa inaanu marayno weli Ciise dabadiis, taariikhdii hore oo maaragtay bahalkii, because of waxa weeye, alxamdulilah, horta nolol waxaynu ku noolaan way samaysanay, hugii waynu samaysanay, inkastoo inagu samaysan way soo iibsanaa, maba samaysano xataa. Hooygii waxaa laga yaabaa 1% dadka dhisaa inaysan xataa ahayn, laakiin alxamdulilah waa ama daar ha ahaado ama cariish ha ahaado ama aribaadiye ha ahaadee, kulli waxaynu leenahay oo ku fikiray meel aynu gallo maskaxdaynu ka shaqaysiino. Marka waxaan xasuustaa hadalka xoogaa aan idinku dheereeye, magaaladan hadda afarta dulood oo qardhood oo laga hadlayo, Sanjilbo baan xasuustaa anigoo markaa arday ah oo iskuulka dugsi dhexe ku jira oo teen age ah oo nin dheer ah, oo wallahi waxaan xasuustaa Sanjilbaha inta dhex galo aan ku dhumo oo meel aan ka baxo anoo keligeeya, meel aan ka baxo aan waayo, oo indhaha ilmo ay iga daarato, iga dhammaato ilmadu, meel aan ka baxa dhowdii Ilaahay wuxuu siiyaa san buu leeyahay, Sanjilba meesha la yidhahdo sankaan arkaa, sanka markaan arko baa neefta iga soo kudaa, markaasaan reerkii meeshuu ku jiray iyo aan gartaa oo soo baxaa. Waxaan qarinaya anigoo nin dheeraad, nin weyn ah, nin dheer ah, weliba nin dheer u dhashay waagii hore, duurka iyo dureemaha meeshaa ku yaalla, qudradda ku taalla, yacnaha maba xasuustaba hadda sudka iyo sujaar iyo kan iyo wada vitamin C ah, muxuu ahaaytay, oo aan iminka la arag, qudaar camal ah oo gebigooduba maaragtay aad yaabu dhimanayso baa ku yaallay. Iminka hadda markaan tago geed laguma arko, dhulki waa baaba'ay, dhirti waa baaba'day, xoolahana xoolihii dadku waagaa haystay ma haystaan. Waxa waaye dadku xoolo fiican bay lahaayeen, waayo xooluhu waxay ku xiran yihiin daaqa. Marka walaalayaalow, waxaan idin xasuusinayaa noloshaasi way isbedelaysaa. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaaytay lala shaqeeyo dadka wax soo saarsaarsan kara oo faamam kale ceelasha biyo looga soo saaro, lagu caawiyo, la caawiyo oo lagu intajgareeyo oo la yidhaahdo war riigga qofka xataa riig helaya, dadkii maaragta dadka managementiga leh oo shaqaysan kara oo xataa in lagu caawiyo oo la dhaho waa riig aan kaaga qodnay, lacagta iska bixi, 5000 iska bixi, 10,000 iska bixi, way helayaan markii ay muxuu ahaaytay soo celiyaan. Dadka in saa looga shaqaysiiyo baa la rabaa. Kuwaana horta dowladdu waa run oo dalka dowlad baa ka mas'uul ah. Dowladda qofkii aan wax ku soo celinayn oo cashuur bixinayna waxba uma aha. Dowladdu qofkii ay cashuur ka helayso inay caawinto waaye, maaha dadkan haddii meelaha la qabsado oo loo qabsado in hadhowdii la iibsado, dee waa xaqdarro waaye, ma jirto. Weliba dadkaas qabsaday iyagu wax yar bay siisanayaan, laakiin xoolihii looma diidi karo oo daaqsintii looma diidi karo. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa qofka daaqsintii xoolihii u samaynaya oo biyihii samaynaya oo fruitkii iyo vegetariankii iyo wixii samaynaya. Dadka waxbuu u yahay, reer baadiyu wuxuu yahay, magaaladu wuxuu yahay, ehel buu u yahay. In lala shaqeeyo baan anigu aaminsanahay. Cashuurna isagaa waddanka ku soo celinaya. Nin reer baadiye ah oo aan waxba haysan oo muxuu ahaaytay waxba waddanka ku soo celinaya, isagaa nolol u baahan. Dowladdu isagaa la rabaa inay dejiso oo dadadka shaqaynaya oo shaqaysan kara oo cashuur ku soo celin kara in muxuu ahaaytay riig. Anu waxaan odhan lahaa haddaa dowladda consulka intay isu tagtaan, walaalayaalow, riig dowladda adira oo qofkii bixin kara oo iska bixin kara lacagaha ku qora, oo muxuu ahaaytay deyn ha lagu qoro, oo muxuu ahaaytay meelaha ha loo create gareeyo, oo ariga ha soo saareen oo xoolihi ha soo saareen. Xooluhu caws in loo beeray u baahan yihiin hadda, waayo dhulkii caws male. Biyo haddii lagu shubo cawskan dhulkaa laga soo iibsado. Waxaan arkay hadda meelo badan oo Garowe iyo dhul aan tegey oo muxuu ahaaytay lo'dii iyo maaragtay lagu xanaanaynayo oo cawskii laga keenay Suudaan iyo dhulkaasaa laga keenay, Masar miyaa ma aqaan, sorry, Masar iyo laga keenay, oo muxuu ahaaytay saas inta dhulka looga daadiyey biyihii iyo muxuu ahaaytay solarkii iyo wixii la isu saaray laga soo muxuu ahaaytay lo'dii ay saa u daaqayso oo lo'dii caanaha laga lisaayo, mashiin lisaayo, adyaab u dhimanayso. Markaanu maanta waxaanu soo galay, walaalayaalow, waa idinku dheereeyey.
Qofkii maaragtay wax la soo baxaya, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha muxuu ahatay gobolka iyo labadiisa ku-xigeenba, walaalayaalow, inaad xoogga saartaan iyo golaha deegaankuba oo muxuu ahatay aad caawisaan sida gabadhaas muxuu ahatay Ijaaba oo kaleeto. Runtii wax weyn bay qabatay. Haddii la leeyahay dhul bay xiranaysaa, dhulkaa xiranaysa, iyadana waxaan leenahay gabarta inaadeertayada, inaadeeray, iska daa, xaaraan waaye, ha xiran. Laakiin meel allaale iyo meesha ay wax ka qabsanayso oo wax ka soo saarayso oo wax ku siyaadanayso in loo xiro oo loo qabto waaye, konsolkana ay wax ku celiso. Waa ka baxayaa, waa idin salaamaya insha Allah. Waa Cabdirasaaq Nuur Nuux oo idin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.